Mahadire Artish, 24 sac ayaan fasaxa ku siiyey. Waxaad dalbataa jecel misena xante, ma ka soo fikirtay? Okay, mid dalbo.
Saaxib, aniga hanti ma jeclay.
Haye.
Waxaan jeclahay jecelka.
Maxaan kuu saxiixaa?
Aktarnimada jecelka.
Jecel, jecel, jecelka haddaan ku siiyo, ma ii banaynay waddankayga? Qaska aad ku wadidna ma joojinay?
Haa, waaya jecelkii haddaan helo magaaladan qidil baa iskaga tagayaa.
Jecelkaaga 24 sac gudaheeda gacanta kusoo gelinaa, laakiin xanti wax la dhahaya ma helaysid.
Waa ku xumahay, weligaa naxariis qof uma falin miyaa?
Naxariistan kuu falaya maxay tahay? Waxaa iga codsatay jecel. Jecel iyo xantana meel islama galaan.
Okay, jecelkaygii iyo inta diyaaradda ku raaci lahay aan u baahnay keliya bas.
Diyaarad ku saari maayo, laakiin jecelkaaga ayaan kuu dhicinaa, jecelkaaga ayaan kuu soo dhicinaa.
Okay, jecelkaygii le fartiga saara, magaaladan iyadoo waa kaaga tagay.
24 saac jecelkaaga farta kaa soo saara. Haddaad binin weysin, ogaaw wixii kugu dhaca adigaa isku rita.
Okay, waan ogolahay. Meeqa saac?
24 saac.
Isdiyaari, anigana waa diyaar, magaaladan anigana waan kaaga tegayaa.
24 saac jecelkaaga waa diyaar.
Aniga laakiinse jecel iyo hanti in isla qaataan jeclahay.
Maya, labadooda waa inaa mid aad qalbigaaga ka saartaa, misena jecelkii misena xantada.
Aniga jecelkii qalbigii kama saari karay, taasoo ay tahay wadnahii ku qoran yihiin, saaxiib.
Okay, waxaan ku hibeynayaa jecelkaaga, xantada qalbigaaga ka saar.
Jecelka waa ii hibeynaysaa, hantida qalbigii miyaan ka saaraa?
Haa, misena jecelka qalbigaaga ka saar, xantadan ku hibeynaa. Mahadira Artish, iska daa xujada.
Alla wadnaha igada taas haydheen. Horta jecelkay wadnaha ayaa xanuunayo, maadidaas ay tahay jecelka waa shay qaali ah, saaxiib. Jecelka ma tegi kari, hantida ayaan ka tagayaa, waa inaan soo wareejisaa jecelkayga.
Jecelkaaga, jecelkaaga cutub isoo wacoyaa. Haa Raxmo, waan ku fiicanahay. Waxaa ila joogo qofka adduunyada ugu jecleed, Mahadire Artish. Kule wuxuu dalbaday jecelkaaga. Abaayo, qofkaas waxaan u baahnaa 24 daqiiqa gudaheeda inaad ugu imaatid, misne aa iga bixisid waddanka. Diyaar muta inaad raacdo Mahadire Artish? Okay, 24 sac waa inaad ugu imaataa Bakiin, sidaad jecelkaaga gacantan kugu soo gelin lahaa. Anigoo ah Yaadoof, waxaana agteeda jooga Mahadire Artish, wuxuuna u bururaa xaggaaga. Maxaa dhihi lahayd, Raxmoy? Waxayba taagan tahay bebigaas warkaas ashidanti iga daa, oo waxay taagan tahay bebigaas warkiisa iga dhaaf.
Okay, sidaas miyaa dhahday?
La hadal bebi ashidanti, bebigaas warkaas warkiisa mara way taagan tahay.
Aya baayo. Okay, maanta miyaa igu qiyaastay, baby?
Hadalkaaga kor u qaad.
Okay, maanta miyaa igu qiyaastay, baby? Abaayo, jecelka maadada ugu horeysa dhegana ma laha, indhana ma laha, laakiin markuu runta arko indhihii dheg yeeshtaa, ma fahantee? Laakiinse laguma sheegin miyaa Maadiri Artish inuu yahay wiil geesi ah? Saad ugu dhahday nacaskaas iga fogey. Anigaad sharad maxaa lii siiyaa toof inaan u baneeyo magaaladan oo jecelkii keliya aan kala baxo. Adigana maanta banaan cidla aad dhigtay, laakiin waan ku xumahay. Magaaladan waan ka tagayaa, jecelna waan ka tagayaa, hantina waan ka tagayaa. Okay, saas ay tahay calaamadeeda xasuusnaaw, Maadiri Artish waa wiilka jecelka aad iyo aad ugu dheereeyo. Soo maana fahmin? Haddana cadow ayaan taaganahay, taleefon ma rabo inay ugu bojeysid.
Hey, iska daa bebiga warkiisa kowdha. Inaan ku hibeeyo xanto misena inaan ku hibeeyo jecel, midka jecesha, Raxmoy? Jecel misena xante, labadooda mid inaan ku hibeeyo, tee jecesha? Okay, waxaan ku hibeeyey dhanka lacagta. Haddaaba dhahda Mahadire Artish xaggeyga bebiyu ka yahay, taasna waad ku mahadsan tahay, Raxmoy, maadaama kalan aad ila qaadatay. Waxaan ku suubiyaa.
Maya.
Ashidante, jecelkaagaa ku yeelay.
Miyaad leedahay jecelkayga iyo hantideedaba iska ilow?
Haa, waa inaad ilowdaa jecelkaaga iyo xantadaada.
Maadada koowaad adigaa dilayaa, jecelkaygana waa iloowayaa.
Hadda anigaa idilaysid, waa inaad 100 mar aad kasoo fikirtaa yaa toobsaa gacan ugu qaadi lahayd.
Yaa toof istiraashadeed inuu yahay laguma sheegin. Dabku wuu kugoyaa, biyahana way ku qaadayaan. Mahadire Artishna lafahaaga ayuu shiidayaa. Adigoo yaa toofaana istraashadee inaad tahay laguma sheegin.
Maroodiga si walba u xalgoon yahay, rag yar hadduu sanka ka gala sidii qof waalan oo kale ayuu madayaxda derbigu ku garaacdaa. Yaa doofna intaan madaxa derbigu kugu garaacan, magaalada waa inaad banaysaa.
War adiga ma ogtahay ereyada ani aan kusoo baray ayaad maxaad leedahay? Mahadire Artish ayaa waxaa iga soo qabanaya. Maxaad iga soo qabanaysaa? Anigaa kusoo baray ereyada.
Nolosha maan ku dhaafiyaa misena argaaga iga qarinay?
Adiga labadiina hadda adigaa nolosha kasoo dhow inaan ku dhaafiyo.
Tiim baraa inaad intaana taabanin sagaal geed iga goy.
Waa kuma qofka Artish booteynaya?
Waa Yaadoof, waa Yaadoof, yaa qof kale ma aha, waa Yaadoof. Magac miskiin lagama aha. Maal yaa loo qaba mataqaanaa? Muulaha bebigan cesho, haddii kale lafihiisaad waxaad ka qaadanaya bakin.
War qofka aad leedahay baby.
Kan timbra.
Ma ogtahay?
Tiim baraha wejigaan kugu siiyaa. Tiim baraha haddaan ku siinayo, hal midaan kugu siinaa.
Hal midee?
Halkaas midna waa in qofkan magaalada iga sartaa. Diyaar muu tahay? Go-aankaasna meela gaari kartaa?
Timbra isii.
Tiim baraha isii, tiim baraha isii, ord booliista ka doono.
Oh no, shit.
DJ wala waa inaa magaalada iskaga tagtaa si fiican. Anigaa kasoo dhacbaxsanaya timbaraha iyo jecelkaygaba yaa toof waa noocaan soo maahan. Waa inaa magaalada iskaga tagtaa, aniga kasoo qaadanaya.
Maalintii adiga qalbigaaga iyo go-aankaaga ku soo siiyey Yaadoof wejigiisa inaad hor imaatid.
War ma ogtahay?
Isla maalintaas i imaaw.
Yaa toofka adiga aa sheegaysa.
Ninkaan iyo bebigaa warkiisa naga daa.
Yaa toofka adiga aa sheegaysa hadirtaan in aniga aan garaaci karo oo dharbaxshina weli dhigaha aa sii garaaci karo.
Bebiyaashan lama dooda niyo.